Su-aasha kale waxa uu ku bilaaba aniga waxa waa Najax Maxamed oo joogta Muqdisho. Waan idin salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum adinka iyo weliba shiiqu. Waxaan rabaa inaan weydiiyo shiiqu su-aal ku saabsan. Shiiqu, waxaan rabaa inaan weydiiyo, ninkayga salaada subax ma tukado, marka aan kiciyana waa uu ku noqdaa. Marka shiiqu, diintu maxay ka qabtaa? Haddii aan muxuu ah isaga tagana, maxay diintu ka qabtaa oo aan warqadayda ka dalbado? Ilmahaan isku dhalnayna maxaaraan ayay noqonayaan?
Alxamdulilah, waa saddex su-aalood oo Cabdiqaadir hal su-aala laga dhigay. Kow, ninkaasi salaada subax ma tukado oo haddaan u kiciyana uu ku noqdaa. Halka horta waxaan ka fahmayaa salaadaha kale waa tukadaa oo salaadba ma tukada ma dhina. Gabadhu salaad subax keliya ka hadashay. Hadalka waxaa laga dhadhamin karaa iyadu si cad uma dhihin, laakiin salaadaha kale aan dhib ka taagnayn. Salaada subaxee loo kiciyey diintu maxay ka qabtaa? Marka la toosiyo inuu ku noqdo uma banaana, waa dembi. Laakiin aniga waxaa raajix ilaa gaalnimo ma aha, diinna loogama bixin, laakiin waa dembi weyn oo kabaa'irta waaweyn ka mid a. Marka diintu maxay ka qabtaada hore intaa wey. Su-aasha labaad ee ah ilmuhu ma xaaraan baa? Maya. Marka hore dad xalaal isku guursateen, intaa xelanimadiinni kuma go-ayso, kuma furmayso. Su-aasha saddexaadi waxaa weeye, warqadayda ma dalban karaayo ma isaga tegi karaa? Haddii adigu aad jeclaysato nin salaad subaxaan lagu karaynin aad isaga tagto, maxkamad iyo fasaq baad raadsan kartaa, way kuu bannaan tahay, waajibse kuguma aha. Waxaan dhihi lahaa gabadhu reer ilmo joogaan bal intay kari karto wacdiya waanana ha waaniso. Hadda iyaduba soo kacdayna Ilaahay ha u barido. Ducada Ilaahay qofka wuu aqbalaayo, qofka ugu mudan ilmaheeda aabahood, qofka ugu mudan Ilaahayna u bariday u ducaysa mudan wey. Ciddii kale wax ka dhagaysanayna ha la kaashato intaynan gaarin reer ha la burburiyiyo ilmihii ama aabba ama hooye ha waayaan. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay.